Daarood waxaan leeyahay balaaya soo socoto. Nimankan jareeraa lama celi karo. Abgaal maanu cuna anaga, mana cun karo. Bay habartiis markay dhicinaynaa ma Xamar ugu soo cararnaynaa. Habargidir ma Xamar ugu soo cararaynaa. Ware Habargidir ma Xamar anaa ugu soo cararaynaa. Isbuuci soo socda waa laabanaa.
War u kaadi bal, joog joog, u kaadi, u kaadi, u kaadi, meeshaada bareeg ku qabo. Malaha dhagahaa idaarsanaan u malaynayaa. Waxa saatan loogu dhaaranaayo oo loo cagajuglayhayo hodba Abgaal iyo Habargidir maaha. Ii kaadi saaxiibow, malaha dhagahaa daar iiga go'an yahaan u malaynaaye. Ii kaadi, ii kaadi in adeerow, ii kaadi. Malaha dhagahaa daar iiga go'an yahay, dhagahaan daarka ka baxsaaya. Ii kaadi, sug bal, u kaadi saxaw, iigu kaadi, iigu kaadi. Nacallaa kugu ooli wayse. War iigu kaadi, iigu kaadi, ii kaadi, ku celi bal, ku celi.
Daarood waxaan leeyahay balaaya soo socoto. Nimankan jareeraa lama celi karo. Abgaal maanu cuna anaga, mana cun karo. Bay habartiis markay dhicinaynaa ma Xamar ugu soo cararaynaa. Habargidir ma
War kaalay, goormaa adduunyo gadoon dhacay oo adduunkii la laabay? Goormaa cirkii la gogladay oo caadkii lagu dul socday? Goormee carradii kor martay? Goormaa qiyaamihii yimiday oo adduunyadii isdhalan rogtay? Goormee dhiigga Abgaal iyo Habargidir goormow macaan noqday? Goormow dhadhamo yeeshay oo dhuuxoodu caana noqday, hilibkoodusa malab noqday? Taasaa isweydiin mudane. Ma adduunyadiiyaa isbeddeshay? Ma qiyaamihiyaa dhacay? Ma adduunyadiiyaa dhala rogantay? Ma cirkiyaa la gogladay oo macaadkiiyaa lagu dul socdaa? Shimee waxaanu goormay dhaceen? Aniga maa dhega beelay oo hadalka maan sax ahayn. Abgaal iyo Habargidir dhibka waxa u keenay anaa idiin sheegaya. Horta ninka markii Ilaahay ballaariyo oo uu kor u baxo oo is yidhaahdo waxyaabaha qaarkood ha ku soo rogmanin, hoos ha fiirinin, xataa shimbiraha way ka daba heesaayaan. Marka xishoodku ku bato oo dadka uu qaar ka xishoodo oo is yidhaahdo waxyaabaha qaarkood ha isku taataabanin, shimbiraha xataa waa ka daba qaylinayaan. Laakiin waxaa su'aal mudan: maxkamadda ciidamada qalabka sida ma Abgaalaa iska leh? Ma Habargidiraa iska leh? Ma waxaa iska leh Xasan Cali? Ma waxaa iska leh Xasan Cali Nuur Shuute? Ma waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud? Horta yaa iska leh maxkamadda ciidamada qalabka sida? Ma maxkamad qaranaa mise nimanaa iska leh? Taasaaba horta dadka isaga darsane. Midda kaleetood, runtii marka la sheego, dad baabuun colaadeed garaacayo, laakiin mahadi maayaan. Laakiin runta, midda kaleetood, runta markii la sheego, dad baa horta buunkii colaadda garaacaya, wallaahi mahadina maayaan, oo bilaahi mahadin maayaan, oo tallaahi mahadin maayaan. Sheegow ninka la yidhaahdo horta xabsiyow ku jiraa ninkaas, maxkamaddaa go'aan ka gaaraysa, aniga shaqadayda ma aha. Saddexowna mid noqonayaa: dembi la'aanuu noqonayaao waa la sii daynayaa, xabsiyow noqonayaa, xabsiyaa lagu ridayaa, ama qaatil bou noqonayaao tiirkaa la geynaa, waa la toogana. Taas maxkamadday u taallaa. Horta maxkamaddana Xasan Shiikhna ma leh, Xasan Cali Nuur Shuutana ma lahan, Abgaalna ma lahan, Habargidirna ma lahan. Ninkii dhiigga Habargidir iyo Abgaal u hamuun qabana, Abgaal iyo Habargidir waa kuwaasaa meeshay buuxaane, waxuu ka helo ou leeyahay, isigay u taallaa. Ninkuu raba ha ahaadee, ama Jareer Weyne ha ahaado ama ummad kale ha ahaado. Laakiin waxaan u jeedaa aniga rag sidii taakeeye Kenya laga soo gaajay rabo oo Siidow Macallin Siidow ugu horreeyo. Laakiin Siidowba waxaan ku leeyahay, beesha Jareer Weyne ayaad god u shaaqale, wallaahi godaa u shaaqalaysaa. Maantay hadday dagaal galaan eed Abgaal iyo Habargidir ku dirto, Kenyaad joogtaa, Muqdishaad ka carartay, waa sii cararee, ama South Africa iyo Suudaan iyo Masar iyo Geni iyo Gaana iyo galbeedka Afrikaad sii aade, ama Kenyaad ku meeraysee, inta qoray iyo maqar soo qaadatid safka la soo geli maysid. Ee dadkaa walaalahaa ah ee nabadda ku nool yah ha u shaaqalin god. Midda kaleetood su'aalaan ku weydiinaya: Axmed Dowle oo nin Jareer Weynaa ah ayaa inta la qabtaa sidiis asagoo noolaa la gubay.
Inta la qabtay asigoo noolaa la gubay. Wiilkiisii soo qaxay oo adeerka u ahaayee gabadha laga reebanayay, ninkii ammaano geliyey ee Hotel SYL dejiyey ee yidhi inta aniga aan noolahay meeshaa degganaw ee ku noolaw, nin Abgaal Ismaanow ahay, Allaha u naxariistee, Injineer Yariisoobow ahay. Socaa garatay maaha? Buunka colaadeed ee dadka walaalaha oo wada deggan aad u tumayso kadaa, wallaahi inaadan mahadinayni. Haddii aad sii waddana waxaad ka heshaad leedahay. Beesha Jareer Weynaha ii soo hartay. Sidow waa nin naftiisa la dhuuntay, waa nin naftiisa la cararay, waa nin naftiisa Kenya ula qaxay. Harna idiin jiidi maayo. Dadka walaalaha ah eed wada nooshihiin ya ood wada degan tihiin ee dalka iyo deegaanku idinkala dhexeeyo, yow idinku dirnaan idin dhihi lahay ani. Abgaal iyo Habargidirna janno loo soo ordo ma ahan. Ninkay dhaafaanaa dhur leh. Hadday sidiina idinku dhaafayaan, alxamdulilaahi dheh. Wakti ay dadka ayagoo nool dhulxi jireenaa la soo maray. Alxamdulilah, maantay haddii lala deganaa karo, ay dowladnimo ku joogaan, ay sharciga u hoggaansan yihiin, alxamdulilah, shukri waaye. Horta nimay dhaafaanaa dhur leh. Habargidir iyo Abgaal nimay dhaafaanaa dhur leh. Anaa idiin sheegaayo. Genaraal Sheegow hadduu dembile yahay, maxkamaddaa caddaynaysa. Hadduu dembi la'aan yahayna, maxkamaddaa caddaynaysa. Maxkamadduna Abgaal ma taqaano, Habargidirna ma taqaano, Jareerna ma taqaano, laakiin waxay taqaanaa qofkii dembi la'aana iyo qofkii dembi leh. Intaa anaa idiin caddaynaya. Marka boodboodkan ha layska dhaafo. Haddii kaleetood waxaa la yidhi nin walibow burkaad laqdo boodboodkiisaa lagaa rabaahe ogow. Burkaad laqdo boodboodkiisaa lagaa rabaa. Barxadda ayaa dad sugaysa. Intaas ayaan warkaygii ku soo dhammaysanayaa. Abgaalna u hiili maayo, Habargidirna u hiili maayo, Jareerna u daraa maayo. Soo waxaa garata maahan. Fadlan intay daawanaysa muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsan tihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.